Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay maanta inaannu ku wareejinayno iskuulka Sheekh Bashiir lacag qadarkeegu dhan yahay $2,000, taasoon ugu talagalnay in lagu dayactiro dayrka iskuulka oo meelaha qaar ay yaro googo'een. Runtii goobaha waxbarashadu agtayada qiimo badan bay ka leeyihiin. Waxaanu ognahay in laga soo saaro dadkii ummaddan beritoole wax tari lahaa ama hoggaamin lahaa dhan kastooy noqotaba. Taas awgeed waxaannu mar kasta siinaynaa dareen gooniya inaannu waxbarashada iyo dadkaygaba garab istaagno. Iskuulka Sheekh Bashiir, siday guddiduba ka dhawaajisay, maaha markii ugu horraysay een wax la qabanno, mana noqon doonto insha Allah markii ugu dambaysay. Mar kasta wixii taagteeda iyo tabarteeda waanu la garab taagannahay, waayo iskuulkan waa iskuul taariikhiya, iskuul qiimo badan Somaliland ku leh, iskuul ubadka lagu barbaariyo oo barbaarintii ilaa dugsi dhexe, hoose intaba iskugu jira. Runtii waxaana weeyaan wakhtiga qofka bini'aadanka waxbarashadiisu ay ugu dadaalka badan tahay ama juhdiga ugu badan la geliyo. Taasaan doonayna annaguna inaan qayb ka noqonno oon garab istaagno guddida iyo macallimiinta iyo iskuulka maamulkiisaba dhammaanna iyo waalidiinta guddida ku jirtaba. Aad baan uga mahad celinaa sida wanaagsan ay noogu mahadnaqeen, ay noo soo dhoweeyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17/8/2021, halkan waxaan u joognaa inaan u mahad celinno shirkadda Somcable oo ay nagala joogaan Mukhtaar, Cabdirasaaq, dhammaan shaqaalaha Somcable iyo madaxdooda, minjo iyo madaxba. Waxaan ugu mahadnaqaynaa codsigaygii uga yimid dugsiga hoose dhexe Sheekh Bashiir, sidii gobonimada lahayd ee ay noogu gacan qabteen. Taasaan ugu mahadnaqaynaa, abaal weynna waan ugu haynaa annagoo ah maamulkii, macallimiintii iyo guddida waalidiinta.
Codsigii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Bashiir ee aanu u gudbinay annagoo ah guddida waalidiinta, macallimiinta, maamulka, ay naga ajiibeen. Halkii ay lacagta iyo deeqda ay maanta noogu deeqan ay ka soo saareenna waanuu hambalyaynaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, wax khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Mar kasta iyo mar tanna noqon maysa tii ugu dambaysay. Wixii kale intaa soo baxa ee baahiyana waa niman aanu ku rajo weynahay markaanu u tagno inay wax nagala qaban doonaan, waananu u mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharaftan. Mar labaad waxaan salaamayaa shirkadda Somcable. Waxaan uga mahad celinaynaa codsigii aanu u gudbinay, sida quruxda badan ay nooga soo ajiibeen, waananu mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Halkan waxaanu ku dhannahay macallimiin iyo maamul iyo guddidii waalidiinta iyo maamulkii shirkadda Somcable. Codsigaanu ka codsannay Somcable si dhaqsaana way uga soo jawaabtay, abaal iyo ajarna waanu ugu haynaa. Markana markii ugu horreysay maaha, mar horena abaal iyo ajar baa loogu hayey, waajibaad badanna way ka geysatay, mid dambena waan ka filaynaa. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Waxaa nagala joogay imika shirkaddii Mukhtaar, aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo Cabdirasaaq oo waxa weeye hawl badan isna ka geystay. Dhammaantii waxaan ugu mahad celinaynaa shirkaddu sida deg degale waxa weeye hawsha ay noola qabatay wana soo jawaabtay.